Waxaan caddaynayaa oo maxkamadda horteeda ka caddaynayaa, saaka ninkan wuxuu sheegay dad la shaqaynayay, dad kala shaqaynayay hawshaan. Tan layskuma hayo inuu hawshaa ku howlanaa East Africa ka yimi, konfusyonaha sida ku qoran, niman caddaana iyo niman madoowa meel ku jira u yimaad loo keenay, nin baa u keenay ay saaxiiba yihiin, la tusay dhir sambalis sawiradooda la tusay, la yidhi dhirtaasaanu Soomaaliya uga baahnay. Kabacdina sida uu ku soo howlgalay, uu ku horreeyey Somaliland, intuu joogay ma sheegin, natiijada dhirta uu jaray uu kala kulmayna ma sheegin, laakiin wuxuu yidhi waa lay cunsuriyeeye, cunsurinimaan uga imi Somaliland. Kabacdina halkaan u yimi, howlgalkiibuu halkaan ka bilaabay, guryuu kiraystay, dad buu la saaxiibay dowladda u shaqeeya iyo kuwa aan u shaqeyn. Guri baa la kiraystay, dawaa laga samaynayaa 21 kartoon oo kuwii maanti dhoweyto aan maxkamadda hor keenay wada la-eg. Ma dhir baa ma dawa laga samaynaya? Haddii dawo laga samaynayo, maxaa loo bilaabi waaye ama loo arki waaye broseska waxa dawada laga samaynayo? Waxaad sheegtay maxkamadda garsooraha hortiisa ka sheegtay dhirtaas inaad xataa dhoofisay oo ay kuu, maxaan ku yidhahdaa, kuu sahleen kantaroolada ay kula dhaafiyeen mas'uuliyiin dowladda ka tirsan oo magacyadooda aad sheegtay 1 iyo 2 aad tiri, ayraboorka Garowe inay ka dhuftay dhirtaas baad sheegtay. Arrintaani waa dhoofin iyo xaalufin iyo khalkhalgelin amni, taasu marag ma doonto wey. Waxaa soo haray dadka aad sheegtay. Saaka maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Nugaal waxaan u gudbiyey 5 eedaysane in loo jaro waaran. Number 1 waa dadkii la shaqaynayey oo guryaha la kireeyey oo alaabtan la samaynayay: Cabdisamed Maxamed, Cabdisamed Maxamuud Maxamed, Cabdiraxmaan Salaad Jowle, Liibaan Maxamed Faarax, Nacimo Jaamac Cumar, Cabdinaasir Abshir Geyre. Shantaa qof maxkamadda waarankoodii maxkamaddu yaallaa. Waa shanta qof oo la shaqaynayey. Waxaa weheliya laba mas'uul oo nina uu yahay wasiir, nina uu yahay xildhibaan. Ayagana broseskii aan maxkamadda ku horkeenin iyagana waa laysoo gudbi. Waa kuwan toddobadaa qof, waa toddobadii qof oo la shaqaynayey hawshaan la hayey ee karantoonada dhaafinayey, markii maxaan ku yidhahdaa la xiray isagii dadkii la socday ka shaqeeyey sidii loo sii dayna. Marka dadkaas waa under process, waa investigationkooda gelayaan. Walaa taziruu waasiratan wisra ukhraa. Ninkaanu dembiga uu leeyahay iyo dembigu dalka ka galay iyo tuu dadka ka galay baanu kula xisaabtamaynaa. Ayaguna waxaan kula xisaabtamaynaa dembiga ay dalka iyo dadka ka galeen, mas'uuliyad kastoo ay hayaan.